Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aniguna waa Cabdiraxmaan Ilka Xasan. Kusoo dhawaada warkayaga. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay xuska 15 guradii kasoo wareegtay xiriirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu xilka uu maanta u kala wareejiyay wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Qodobada caalamka dabcan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Israa'iil oo qorsheynayso in ay guryo cusub ay ka hirgeliso Daanta Galbeed, xilli ay dood adag ay ka taagan tahay, islamarkaasna si weyn ay dunida uga hadlayso tilaabadan ay doonayso Israa'iil inay qaado. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Sida warbixintaba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska 15 guradii kasoo wareegtay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Muqdisho maanta uga qayb galay munaasabada lagu xusayey xiriirka ku salaysan iskaashiga diblomaasiyaed iyo walaaltinimada ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiga, iyadoo 15 sano ay ka soo wareegatay markii xiriirkaasi dib loo ambaqaaday. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in 15 sano ka hor uu dalkeenu ku jiray mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa taariikhda, xilligaasi oo dalka ay ka jireen abaaro, macluul iyo amni darro ba'an, iyadoo ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Turkiga, haatana ah madaxweynaha waddankaasi, Rajab Tayyip Erdogan, uu qaatay go'aan adag, isla markaana uu Soomaaliya ku soo jeediyey indhaha caalamka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dheeraada ka hadalka xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa mahadnaq huwiyey walaalaha Turkiga.
Waxaad ku mahadsan tihiin in aad timaadeen xilligii Soomaaliya ay u baahnayd, ay idiin baahnayd. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad rumaysan tihiin ama aada rumayseen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin maalgelinta aad ku samayseen ubadka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin taageerada aad siiseen hay-adaha dalkeenna. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad na garab istaagteen sanadihii adkaa. Waad ku mahadsan tihiin in aad weli rumaysan tihiin Soomaaliyada aan maanta dhisayno. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo dhammaan intii soo qaban qaadisay munaasabaddan muhiimka.
Danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Alper Aktas, ayaa sheegay in dowladdiisu ay sare u sii qaadayso tallaabooyinka horumarineed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku garab istaagayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in maalgelinta ugu saameynta badan ee dowladda Turkigu ay ku samayso Soomaaliya ay tahay maalgelinta dadka. Tusaale ayuu usoo qaatay ra-iisul wasaaruhu kumanaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay dalka Turkiga, dalkana ku soo laabtay iyagoo ah dhakhaatiir, injineero, macallimiin, aqoon-yahano. Intaa keliya ma ahan, guutooyin ciidamada qaranka ah oo uu Turkigu soo tababaray ayuu ra-iisul wasaaruhu xusay.
Waxaan doonaynaa inaan aragno ganacsato Soomaaliyeed oo badan oo ganacsi la samaynaysa ganacsatada Turkiga, jaamacado Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo iskaashi xooggan leh. Waa in aan aragno cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah oo si wada jir ah usoo bandhigaya xalal cusub oo cilmiyeysan. In maalgashi badan lagu sameeyo tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Turkiga keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad lagu soo bandhigayay buug tababarka booliska iyo xuquuqda aadanaha la xiriira, waxaana munaasabadani ka qayb galay xubno kala duwan oo ka socda laamaha ammaanka ee dowladda. Warbixintaasi waxaa noo haysa weriye Sumaya Cabdiqaadir.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay laguna wareejiyey buugga tababarka booliiska ee xuquuqda aadanaha, kaasi oo lagu xoojinayo aqoonta iyo fahamka ciidamada booliiska ay ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale ku dhaqanka mabaadi'da cadaaladda. Buuggan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya cadaaladda caruurta iyo xuquuqda caruurta, waxaana sidoo kale ku jira qodobo la xiriira ka hortagga iyo wax ka qabashada xadgudubyada jinsiga. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga, qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo marti sharaf kale.
Buuggani runtii wuxuu wax weyn maaragtay ka tarayaa ama ka caawinayaa saraakiisha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed la falgalka arrimaha la xidhiidha xuquuqda aadanaha si guud, gaar ahaan caruurta iyo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ama haweenka.
Ugu horeyn munaasabadda buugwareejinta ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey muhiimadda buuggan uu u leeyahay booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka loogu talagalay in loogu adeego fahamka buuggan uu xambaarsan yahay.
Wuxuu buuggani ka anfacayaa ama soo kordhinayaa in xirfaddii iyo aqoontii saraakiisha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sii bisho, isla markaasna la helo saraakiil iyo ciidan u tababaran marka ay maaragtay fulinayaan shuruucda.
Wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo buugga kala wareegay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda uu buuggani u leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa fahamka iyo habka ay ula macaamilayaan caruurta iyo dadka u baahan.
Mar haddii laga hadlahayo boolis Soomaaliyeed oo xirfad leh, la yirayna maalin horeeto guddoomiyaha maxkamadda sare hadalkiisa uu ku bilaabay, ha iska saarin haddaad wasaaradda amniga iyo booliska tiim bahda cadaaladda koowaad ka tihin. Maxaa wacay? Furintii laga soo bilaabahayay cadaaladda, dadkii lagu soo dhacahayay, wax qabashada bilaabahaya waa booliska Soomaaliyeed waaye. Mar haddii ayada ay ka bilaabanayso, waxay ku kaban tahay mar walba muxuu ahaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga, laamaheeda amniga, booliska iyo inta la mid ah, mar walba ma kala maarmahayaan, way isleeyihiin. Caalamka saan ula jaan qaadno oo markuu hadda Xuseen ka sheekeynayay muxuu ahaa anagu sharci aan leenahay oo local ahoo oo noo sharciyeysan markaan haysano, waxaan ka fiican nahay sharci gobol lagala soo baxay ama dibadda laga keenay ama dalka lagu dhaqaayo, kaanagana ka fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo dadaalka aad muujiseen oo isu dhabarjebiseen sharcigii wasaaradda cadaaladda ka soo baxay in hoos loo soo dhaadhiciyo oo laamaha fulin lahaa oo booliska kow uu ka yahay maanta aan la wareegayno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada si sharaf iyo karaamo lahaan maanta in kala wareegnay boogii sharciga ahaa. Waan ku dhaqmaynaa, waan ku dhaqmi doonaa, waan ku dabagelaynaa wiilashanadan iyo gabdhahanadan qurquruxda badan ee mataqaanaa u diyaara maalin kasta inay meesha taagan yihiin inay muxuu ahaa gaarsiiyaan.
Dhankiisa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda buuggan iyo kaalinta uu ka qaadanayo horumarinta aqoonta iyo xirfadaha ciidamada booliiska, isagoo xusay wasiirka inuu ka turjumayo dadaalada wasaaradda ee ku aadan xoojinta cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Gender based violence, haddii dumar lagu xadgudbo ama caruur lagu xadgudbo, wiili gabar wuxuu rabaa ha ahaado, lama soo report garaynaynin, leanna bulshadeennu dhaqan ahaan weli waxay u aragtay waxaas waxaysan sheegi karin. Marka dembiyaa la galay, dembigaasu marka lama soo report garaynin, wuxuu dhiiri gelinaya markii dembiye badan la galo. Marka haddii inta dembi la galo aan lasoo report garayn, aan waxba laga qabanin, wuxuu keenayaa in ay kuwa badan la galo. Marka saraakiisha oo dumarka oo hortaaga runtii ayaduna aad bay ii dhiirigelinaysaa. Sidaasoo kaleeto maanta waxaan haysanaa xeer ilaaliyayaal gabdha ah ayaan haysanaa.
Dembi baarayaal dumar ah ayaan haysanaa. Marka dadaaladaas oo dhan waxay u ka shaqaynayaan, ay u socdaan waxa waaye cadaaladdii. Macnaha cadaalad ma helayno, cadaaladda ma xaqiijin karno haddaan qeyb muhiimah oo bulshadeena ka mid ah, weliba qeybta ugu nugul, aan mataqaanaa ka boodno. Qeybta ugu muhiimsan maxaan u leeyahay? Qeybta ugu muhiimsan waxaan leeyahay waxa weeye qofka insaanka ee isagoo yar soo dhaawacmay, ya isagoo weyn markuu ku yimaado waa damaged person. Weligiis traumadaasaa ku taagan, dhaawacaas ayaa ku taagan. Hadhowta habdhaqankiisa oo dhan ayay ka tarjumaysaa wuxuu kugu samaynayo. Adduunyada dhan wuxuu haystaa meel la isku dilo oo la isku dhaco oo la isku boobo oo la isku naxariisanin ayuu haystaa, oo waxba aysan ka jirin, cadaalad aysan ka jirin. Marka waxa weeye waa markaan u baahannaha marka inaan ilaalino waa dhallaanka iyo nashaada soo koraysa meesha lagu ilaalinayo waaye. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta buuggan inaan wareejino.
Buuggan ayaa la filayaa inuu qayb weyn ka qaato kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha ciidamada booliiska, gaar ahaan marka ay la macaamilayaan caruurta dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga iyo dadka kale ee u baahan ilaalin gaar ah. Sumaye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenkii hore. Munaasabadan xil wareejinta ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Nuur Boolbele.
Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay wasiirka xilka wareejinaya ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Cabdi.
Xil wareejintii wasaaradda aan ka hayo mas-uuliyadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha aan u fadhino xil wareejinteeda, kuna wareejin doono hadduu Ilahay nafta ugu gaarsiiyo walaalkay saaxiibkay Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo. Waxaan leeyahay meeshaan muddo dheer uu kasoo shaqeeyey, horuuna u joogi jiray, mar kalaa Ilaahay fursad u siiyey inuu meeshaan kusoo laabto. Shalay anaa kala wareegay, maanta asaa igala wareegaya. Anagoo qalbigeena iyo niyaddeena isku santahana ku wareejin doonaa.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa iskuma cusbin. Qofka aan isugu cusubnahay oo hadda wasaaradda jooga Wasiir Jamaal baa umalaynaa. Marka waa isdhaafna ani isaga, laakiin banaanka iskuma cusbayn. Marka Wasiir Shariifna waa isla joognay, intiinan kalena waa isla joognay hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waa soo laabtay. Xilkaas saas iska ah, wax cusub ma aha, waa iska wareegaya, maalinba meeluu iska tegaya. Wasaaradda ganacsiga waa ku faraxsanahay. Markaan ka tegayeyna waxaan uga tegay si sharaf leh. Waxaa joogay rag iyo gabdho iyo wiilal aqoon-yahano ah.
Dhanka kale, munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Nuur Abuubakar.
Khudbad dheer meeshaan ma jirto, xil wareejin baan u nimid. Idinkana waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Cismaan Daalo, welcome to your home. Waxa kaloo lasii sheeg sheegaano ma garanayo. Marka maantana markhaati baan nahay, bayna berrina ma wax dhacay doona. Waa nin dhalinyaro ah oo muddo soo wada shaqaynay, waa nin howlkar ah, especially aniga isagoo aad baan iskugu dhoweyn. Haddee waxaan malaynayaa bookii ka weyn buu kursiga u baneeyey, wax kaloo hadda dhacay ma jiraan. Isagana mustaqbal fiican, waa xildhibaan karti badan, runtii sifooyin badan oo wanaagsan leh. Waxaan rajaynahayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirada, waxaana dhankiisa uu bogaadiyey howlaha shaqo ee ka socda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Salaan kadib, waxaa maanta Ilaahay mahadiya in inagoo saasoo asxaaba wada fadhina Si wanaagsan oo niyad sami leh, saaxiibtinimo leh, wehelnimo leh maanta la isugu wareejiyo xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda, labana saaxiiba, annaguna saaxiib la nahay dhammaanteen. Maanta saa isugu wareejiyaan xilka, horena isugu wareejiyey. Sida sheegeen saaxiibadana, xilku waa iska meerto, dalka iyo dadka loo shaqeeyaa. Markaa qofka xilka loo dhibo in loogu duceeyo maaha, in lagu hambaliyaba. Xaaladda maanta ku jirno waa laga fiican yahay. Marka wasiir, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Diyaar baan ku nahay dhammaanta inaan kula shaqeyno wasaaradda iyo asxaab hore iyo dad aad taqaano weeye. Marka waa kuu fududahay inuu ku sahlan tahay inaad hore ka bilowdo shaqadaadii. Wasiirkeeni Maxamuud Cabdullaahina anaan saaxiibna oo dhalinyaro ah, runtii si fiican u wada shaqeynay, wax badan wada qabanay. Haddana haddaan gudaha ku sheekaysano, wasaaradda kama tegin, sidiisa buu joogayaa, laakiin xilkan iyo dikreetadan baa isbedeshay. Waana saaxiibkeen, mar walbana taladiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo wada shaqeyntii waa noo soconaysaa. Saasuna isaga laftigiisu uu aaminsan yahay. Kulligeenna saasaan insha Allah wada shaqeynaynaa.
Maxamuud Boolbir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka ayaa kaga qayb galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan munaasabad lagu xusayay maalinta bini'aadantinimada adduunka. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Khaalid Maxamuud Cusmaan.
Waxaan ognahay maalin kasta in uu qof u dhibaatoodo asigoo bixinayo gargaar bini'aadanimo, asagoo walaalkiis caawinayo.
Munaasabadani lagu weyneynaya 19-ka Agosto, maalinta caalamiga ah ee gargaarka bini'aadanimada adduunka ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, madaxda hay'adaha gargaarka qaybada kala duwan ee ka howlgala gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka maareynta mas-uuliyiinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo weliba xubnaha ka socda bulshada reedka Beledweyne. Xuska 19-ka Agost oo ah maalin sanad walba laga xuso dunida oo dhan lana weyneeyo muhiimadda bulshada ay u leeyihiin dadka ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada, ayaa waxaa munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta gargaarka bini'aadanimada dunida lagu qabtay Beledweyne si wadajir usoo agaasimay qabashadeeda hay-adaha kale ah UN OCHA, Save the Children, Xidig, DRC iyo weliba Midowga Yurub. Maxamed Cusmaan oo ah madaxa UN OCHA deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo ka hadlaya magaca hay-adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada ee ka qayb galay xafladan ayaa sharaxaad ka bixiyay 19-ka Agosto waxay uga dhigan tahay howlwadarada ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada adduunka.
Munaasabadan aan maanta qabanay oo ah xuska maalinta bini'aadantinimada, World Humanitarian Day, oo adduunka o dhan laga xuso 19-ka bisha Agost, oo ku beegnayd markii ay dhacday masiibadii ka dhacday Canal Hotel, waxa ay ku saabsan tahay in la maamuuso oo la xasuusto dadka ka shaqeeya samafalka, ama ha noqdaan dad u shaqeeya Qaramada Midoobey, ama ha noqdaan dad u shaqeeya hay-adaha gaarka, hay-adaha dowliga ahayn ee samafalka, ama ha noqdaan dowladda, ama ha noqdaan community guud ahaan, cidda ku howlanba inay samafal ama macaawino ay gaarsiiso bulshooyinka. Dadkaas ayaa la maamuusaya. Ujeeddadu aan u qabanay xafladdan ama maamuuskan sidaas weeye. Haddana waxaan rabaa inaan wax yar idiin dulmaro, aan akhriyo fariinta xogayaha Qaramada Midoobay ee ku aadan maalintan, aniga oo soo koobaya. Xogayaha Qaramada Midoobay waxa uu xusay in ay sharaf u tahay inuu maamuuso dadka naftooda u huray, wakhtigoodana u huray in ay gargaar u fidiyaan dadka u baahan, iyagoo ay hor taallo caqabado aada u fara badan, ay ugu horeyso in naftoodu ay halis ku jirto. Tusaale ahaan, in ka badan 1000 samafale oo ka shaqaynaya arrimaha bini'aadantinimada ayaa waxaa la dilay 2, 3dii sano lasoo dhaafay. Waa la dilay, ma aha way si kale u dhinteen. Sidoo kale waxaa jira in badan oo iyaguna ka badbaaday haliso, iyagoo halisyo fara badan, iyagoo u gargaaraya ama u gurmanaya dadkooda. Waxaa marka muhiim ah in aynu xoojinno isku xirnaanteenna iyo isku tiirsanaanteenna si aynu u gargaaro dadka u baahan gurmadka bini'aadantinimada, ugana gudubno marxaladaha adag oo hadda adduunku uu marayo marka loo fiirsho dhinaca arrin baahiyaha bini'aadantinimada.
Axmed Xasan Barqadle, madaxa xiriirka hay'adaha gobolka Hiiraan ee wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo Kennedy Sandhool oo ku hadlayay afka bulshada rayidka degmada Beledweyne ayaa si wada jira u bogaadiyey xuska 19-ka Agosto, maalinta gargaarka bini'aadanimada dunida ee lagu qabtay Beledweyne, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay sii labalaaban howshooda qof kasta ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada.
Maalinta bini'aadanimada ee dunida ayaan joognaa. Waxaan rabaa meesha in uga mahad celiyo qof kasta oo bini'aadanimo maalin maalmaha ka mida ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, kaalin lagaaga baahnaa ayaad soo buuxisay, waana ku mahadsan tahay shaqada aqbatay. Waxaan ognahay maalin kasta in uu qof u dhibaatoodo asigoo bixinayo gargaar bini'aadanimo, asagoo walaalkiis caawinayo, in ay dhibaato u gaarto. Waxaan u taagannahay marka maalintaas inaan maanta xusno oon idhaahdo waa mahadsantihiin shaqaalaha gargaarka meel kasta ay joogaan, shaqo fiican oo muhiima ayaad qabateen. Markaan ka hadlayo magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan aan ka hadlayo, run ahaantii maalintaanu qiimo weyn inoogu fadhisaa.
Markii bini'aadanimo laga hadlaayo, personally aniga si khaasa ii taabanaysaa, maxaa yeelay laga soo bilaabo 2018-kii fatahaadii ka dhacday magaaladan Beledweyne ilaa iyo up to now on joogo si volunteer aan ugu shaqaynayo firefighters ama dabdamiska degmadan Beledweyne. 2018-kii waxaan xibin ka ahaa doonidii ku gudoontay magaaladan Beledweyne, si volunteer dadkii ugu horreeyey ee ka soo gurmada guryahooda ee webigaa ku jiray ee naf ku soo badbaadiyey, Ilaahay ka sokow.
Khaalid Maxamed Su'aalka Case, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.
Abukar Daahir Suryare oo ka tirsan musharaxiinta u tartamaya hogaanka maamulka Galmudug ayaa kaga qeyb galay magaalada Dhuusamareeb dood la xiriirta qorshayaashiisa mustaqbalka, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdulaahi Warsame Roble.
Dood cilmiyeed oo marti ku ahaa musharaxa hogaamiyaha Galmudug, Mudane Abuukar Daahir Suryare, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Doodan oo ciwaankeedu ahaa "Galmudug waxay u baahan tahay" ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Galmudug, baahiyaha bulshada, horumarinta adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa dowladnimada iyo horumarka Galmudug. Intii doodan ay socotay, musharax Abuukar Daahir Suryare ayay dadweynuhu weydiiyeen su'aalo la xiriira mowduuca doodda, waxaana uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan mustaqbalka Galmudug iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay in mudnaanta la siinayo si loo gaaro horumarka iyo isbeddel muuqda.
Horta nin dayn qabaan ahay oo inuu dayntii gudo diyaar u ah. Nin xoogaa yar soo doontayna maahiye, waxaan rabaa dalkan siduu u socdo inaan wax ka bedelno. Maanta hor dareenkaasaa i wadee wax yar iyo ama jago yar qab, jago waa ii buuxdaa. Hadda Galmudugna ma doorteen haddii aan jago rabay, meelahaas federaalka iyo xoogaa meel qabowan ka dooran, laakiin meeshaan xuduntaydaa ku aasa.
Horta baahida annaga noogu daran waxay tahay oon rabnaa inaan ku dhahno maxaa kaaga qorshaysan, haddaadan maqlinna aad hadda maqasho. Annaga waxaan nahay dhallinyaro wax baratay, dugsi saraan dhammaynay, jaamacad ilaa master dad gaaray oo abwaaninaa leelaya, laakiin laguma ixtiraamin arrintaa iyada. Markii ay nabadda ka shaqeeya maageen oy maageen meel wax ka tiriya, waxaa lagu koobay hibadooda Ilaahay siiya bis, inaysan waxba baranaa loo arkay, ee yaqaaniin keliya inay wax tiriyaan. Faylkii iyo malafkii shahaadooyinkeenna hoosaa la dhigay. Arrintaas xoogaa si yasitaan aan ku dareemaynaa, nalama dhihi war waxaa barateen.
Intiinoo waxaan rabnaa meeshan Galmudug, war dadka ciddii aqoon leh, dadka civil servantiga, nidaamka oo hadda dowladnimada 4.5 ma tilmaamayo in lagu soo qoro. Wuxuu tilmaamaya in merit ku yimaadaan dadku, aqoontooda inay ku yimaadaan. Annaga waxaan rabnaa dadka la tartansiiyo, qof walba aqoontiisa ku yimaado.
Annaga warqadna lagu samayn aan Cadaadiya Dhuusamareeb u kala taagana. Haddii taasu naga bixi laheedna, Cadaado iyo Dhuusamareeb inta ka dhaxayda interlogan ka dhigi lahayn. Marka waxaan leenahay nimankiina siyaasiyaasha, waxaan idinku naqaanaa markaad siyaasadda soo qaadaan inaad qaab kale nagula dhaqantaan oo adinku aad tidhaahdaan reer hebel iska riixiyo reer hebel iska riixa. Haddana waxyaalaha aan maanta u baahannahay waxaa ka mid ah in qabyaaladana laga dhex saaro laysku.
Dadkaana inay qabyaaladda iyo isdilka qabiilka la isu dilaayo ka gudbaan oo ilbaxaan oo ay horumar ku tartamaan.
Waa sida keliya ku horumari karaan. Adduunyadaas horumarka samaysay oon sheegno, qof haddaad weydiidoo tiraahdo qole heblaad tahay, qole heblaan ahay ku dhihi karaa ma jirto. Yaa tahay haddaad tiraa, wuxuu ku leeyahay ani community heblaan kasoo
Hadda Cabdi Jiro baa la yidhaha, waa guddoomiyaha naafada caasimadda Dhuusmareeb. Haddii maanta xilalka lagu tartamayo uu soo doonto xisbigu, xataa xisbiyo badan oo xataa waxaa jiro diiday in macnaha waxa weeye aan iska diiwaan gelin musharaxiin aan noqono, oo haddana raba dalka inay madax ka noqdaan. Marka maxaad ka bedeli doontaa sidii dadkii hore ay ula soo dhaqmeen dadka disabilityga? Musharax, waa soo dhawey, waa ku salaamay.
Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa inaan bilowno sidii dhaqankaas looga guuri lahaa oo shardi laga dhigo qofkaanu shaqooyinka hadduu soo dalbado, hadduu disable yahay, inuu yeesho ahmiyad, inuu yeesho ahmiyad gaara inuu yeesho hadduu qofku disable yahay.
Shaqa la'aanta baahsan, gaar ahaan dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday iyo xirfadleyda intaba aad iyo
Yidhaahdo dadka in loo bedelo xoololey beeraley in loo bedelo, oo tuuladan ama muxuu ahay beeshan ceel weyn oo riiga loo qodo, biyaha loo qaybiyo, dadka beera loo sameeyo, goobo ay xoolaha ku dhaqdaan, beerahoodana ay ku tabcadaan ceelashaas, xoolahoodana ay ku dhaqdaan, oo meeshay ka guuri jireen ay geediga intay iska daayaan ay xoolo dhaqato noqdaan.
Doodan ayaa qayb ka ahayd madallo lagu falanqaynayo mustaqbalka siyaasadeed, bulsho iyo horumarineed ee Galmudug, iyadoo ka qaybgalayaasha ay fursad u heleen inay su'aalo toos ah weydiiyaan musharaxa, iyaga oo ka weydiinaya arrimaha muhiimka u ah bulshada Galmudug. Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Wagaag, iminkana haddaan eegno caalamka, dowladda Israel ayaa furtay codsiyada la doonayo in lagu dhiso dhismayaal cusub oo laga hirgeliyo Daanta Galbeed. Arrintan ayaa waxa ay keentay dood badan oo ka imaaneysa dowladaha caalamka. Ha yeeshee Israel waxay dooneysaa inay dhisaan in ka badan 1000 guri oo laga dhisayo deegaanka istaraatiijiga ah oo ku yaala Daanta Galbeed, islamarkaasna ah deegaan la haysto oo ay haysato dowladda Israel. Israel ayaa dooneysa inay meesha ka saarto gebi ahaanba suurtagalnimada dowlad Falastiini ah oo mustaqbalka la dhiso. Qorshayaashan lagu dhisiyo guryahani cusub ayaa waxaa muddo dheer ay cambaareyn ay kala kulmaysay dalalka caalamka, iyagoo si weyn uga soo horjeeday tillaabadan Israel ay qaadayso. Hada yeeshee dhismahan ayaa haddii ay suurtogeliso Israel waxaa suuragal noqon karaa ayaa la leeyahay in gebi ahaanba ay kala go-aan bariga Qudus iyo Daanta Galbeed. Waqtiga kama dambaysta ah ee lagu gudbiyo dalabyada ayaa ku beegan maalmo ka hor doorashada bisha Oktoobar, taasoo adkeyn karta in dowladaha mustaqbalka ay markaasi ay ka hortagto inay Falastiin dowlad ay hesho. Hase yeeshee arrimahan waxaa gebi guud ahaan ku soo aadayaan xilli ay sii kordhayaan cadaadiska Israel ay kala kulmayso dalalka caalamka oo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka ay ku dooneyso in dhismayaashaasi cusub ay kaga hirgeliso Daanta Galbeed. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toosa aada ugala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan mid la mid aan ku kulmi doono, dhammaantaynu isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanta dambe oo xiise leh.